Sida uu xaqiijiyey sarkaal ka mid ah ciidamada dowladda SSC Khaatumo, waxa uu xaqiijiyey in maalinkii maanta ahaa duqeymo aad u culus loo geystay maleeshiyaadka SNM ee kaga sugnaa aagga Buurta Hodan. Waxauna intaasi raaciyey in ay halkaasi maalmihii lasoo dhaafay ay ka wadeen dhaqdhaqaaqyo, islamarkaana mid ka mid ah taangiyaasha dhowrka xaba ah ee ciidamada SNM iyo sidoo kale ciidamo wata gaadiidka gaashaaman ee dagaalkii tiknika ah ay dhaqdhaqaaqyo ka wadeen oo ka tirsan maamulka SNM. Hase yeeshee isbeddel aada u weyn ayaa durba laga dareemaya furimaha hore ee dagaalka, waxaana duqeymo culus oo lagu ekeeyey iyadoo maalinkii shalay ahaa ay imaadeen gaadiid dagaal oo uu ka mid yahay gaari BM uu saaran yahay, islamarkaana ka sheegan BM-yada kale ee Soomaaliya hadda baaqiga ku ah ee dhowrka xaba ah. Waxa loo aaminsan yahay in uu ka qayb qaatay jafidda maleeshiyaadka. Daba kooxda ayaa lasoo warinayaa inay isaga dhuunteen meesha oo ay ka carareen, deetana ay ku bedeleen duqeymo ayaguna ay la soo beegtaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. BM-ka ka yimid magaalada Buuhoodle ee ka mid ahaa madaafiicda difaaca ee gobolka Cayn guud ahaan ee reer Buuhoodle ay haysteen ayaa la rumaysnaa 100% inuu wax badan ka bedeli doono dagaalka ka soconaya deegaanada SSC, gaar ahaan meelaha ay ku dhuumaaleysanayaan kooxda SNM oo inta badan laga soo saaray dhulkii kaga sugnaayeen gobolka Sool. 99.9% ayaa laga soo saaray kooxda SNM marka la fiiriyo cabirka baaxadda iyo sidoo kale kilomitiraadka ay kaga sugnaayeen gebi ahaanba deegaanada SSC. Kasoo bilow Tukaraq ilaa iyo ku imow Boocame iyo Taleex, Xudun, Werwer, guud ahaan maleeshiyaad ayaa ku sugnaa ciidamada SNM ka mid ah, qaarkoodna laga keenay meelo fogfog, halka kuwan ay ahayn kuwa deegaanka oo si toosa ugu diga rogtay inay difaacaan dadkooda deegaanka. Haddaba daawadayaal, BM kan la keenay magaaladan ayaa la aaminsan yahay inuu wax badan ka bedeli doono xaaladda dagaal, taasoo la aaminsan yahay durbaba fafaalaha muuqata in ay tahay isbeddelkii la filayey inuu ka samayn doono dagaalka. Waxaana saacadii lasoo dhaafay baraha bulshada qabsaday gaariga BM-ka, taangi iyo sidoo kale gaadiid aad u fara badan oo ka yimid gobolka Cayn iyo degmada Buuhoodle. Intaa hawsha kuma ekaan doontee madaafiicda goobta iyo sidoo kale BM kale oo ku harsan Buuhoodle ayaa lasoo warinayaa inay iyaguna ay ku soo wajahan yihiin isla gobolka Sool oo ay ka qayb qaadan doonaan dagaalka. Si kastoo ahaataba, maleeshiyaadka Somaliland ayaa cabsi cabsi aada u weyn la soo diristay, waxaana ay rumaysan yihiin halkii qori ay ku dhibaateynayeen magaalada Laascaanood ay dadka ku dhibaateynayeen ee BM-ka ahaa in loo helay BM ka markaasi tayo badan, rasaas aada u fara badanna wata. Waxaa la filayo waa in markaasi laga saaro gebi ahaanba meelahay ku sugan yihiin, sida Buurta Hodan lasoo warinayo in looga jafay oo kale, inaysan kaga sii sugnaan meel dambe aaga Gooja Cadde, deetana loogu daato meelaha ay kaga siyaarsan yihiin. Muuse Biixi Cabdi waxa uu la kulmayaa walaac aada u weyn. Dagaalkan wuxuu soconayaa muddo 7 bilooda. 6dii February ayuu soo bilowday. Dadka deegaanku markii dagaalku bilaabanayay runtii kastoo ay haysteen qalab iyo gaadiid, laakiin maanta meesha ay taagan yihiin marnaba maysan marayn. Marka dhanka cududa la fiiriyo, hubka noocyadiisa kala gedisan sida qoryaha dhuumaha waaweyn leh, tidhisabanada iyo suugaga ayaa sida balka oo kale deegaanka usoo galay. Shilkayaasha afar dhuumoodka iyo laba dhuumoodka ayaa iyaguna sidoo kale buux dhaafiyey deegaanka. Dhishiikaha iyo BKM-ka, sniberka iyo hoobiyaashu iyagu war ma leh. Madaafiicdii deegaanka laga lahaa ee fadhiday muddo ayaa dib loo kiciyey, iyadoo taangiyaashii deegaanka laga lahaa la farsameeyey gebi ahaantoodba, taangi walbana uu haatan yahay mid ordaya. Kuwii hore u soconayay ma ahane, kuwii kale oo xataa muddo aan lagu shaqayn ayaa haatan la diyaariyey. Rasaas aad u badan ayaa gebi ahaanba loo soo diyaariyey madaafiicda goobta. Intaasi waxaa sii dheer in ay iska soo xaadiriyeen furimaha markaasi Gooja Cadde si ay uga qayb qaataan xoreynta inta yarta ay kaga harsan yihiin ciidamada Somaliland. Somaliland dagaalku markii ay ku bilaabanaysay dadka deegaanka waxay u haysatay shacab aad u itaal daran in ay la dagaalamayso, laakiin 6dii February laga soo bilaabo ilaa iyo 3dii bilood 4tii bilood oo hore waxaa dagaalka ku jiray oo keliya ciidamada dadka deegaanka, walow walaalahood Harti iyo ciidamo kale usoo gurmaday ay gadaal uga imaadeen. Si kastoo ay ahaataba, maanta marka la fiiriyo waxaa muuqata in ciidamada SSC Khaatumo ay yihiin kuwo kobcaya oo kor u kacaya, mar walbana hore u socod sameynaya, halka ciidamada SNM ay u muuqanayaan kuwo sii burburaya. Saraakiishii iyo raggii khibradda lahaa iyo raggii wax kala garanayay iyo kuwii soo dagaalamay gebi ahaanba ciidamada Somaliland waa laga baabi'iyey. Waxaa lasoo warinayaa in 120 sargaal oo xidigle ugu yaryahay in ay ka geeriyoodeen.
Raggii wax la tuhmayey iyo khibradda la tuhmayeyna gebi ahaantoodba inay baabi'een. Intaa waxaa sii dheer kuwo dhaawaca oo ka cararay goobaha caafimaad dibaddaana loo qaaday, ee uu ka mid yahay taliya Faysal Bootaan iyo saraakiil kale, kuwaas oo dhaawacii soo gaaray qaarkood ilaa hadda lala tacaalayo, kuwo kalena lasoo werinayo in xaaladoodu ay noqotay mid adag, islamarkaana ay qaarkood dhuumaalaysteen oo aysan rabin inay dib usoo laabtaan. Sidoo kale daawadayaal, dadka deegaanku waxa ay faa'iideen dishbiliin maamulnimo, waxayna ku dul dhiseen ciidamada SNM intay ku sugnaayeen agagaarka Gooja Cadde maamulka SSC Khaatumo oo si toosa u howlgeli doona. Hay-adihii booliiska, laamihii sirdoonka iyo sidoo kale gebi ahaanba waxyadii kala gedsanaa ee maamulka ayay reer SSC ama dowlad goboleedka SSC Khaatumo ay dhisteen. Diyaargarow aan caadi ahayn ayaa dhan walba laga sameeyey. Wixii hub iyo qalab iyo gaadiid loo baahnaa ayaa lasoo gaday. Tababar ayaa loo sameeyey dhallinyarada aan horay tababar ciidan usoo marin, iyadoo kuwii markaasi tababarka awal lahaana bratic dhammaystiran ay dagaaladan ku sameeyeen oo maanta ay yihiin kuwa aqoon fiican leh. Khasaaraha dadka deegaanka ayaa aada u yar marka la barbardhigo khasaaraha soo gaaray ciidamada SNM. Dhimashadu aad bay u yartaa marka dadka deegaanka la fiiriyo iyo dagaalada cuslaa ay galeen. Niyadoodu iyo rajadoodu waxay ahayd mid aada u fiican, maadaama ay yihiin kuwaan dulmi ku socon oo xaq ku dagaalamayay dalkoodina ku sugnaa. Dhinaca kale, shirkadda Twitter ayaa ku hanjabtay inay maxkamad la tiigsan doonto shirkadda Meta ama Facebook saacado kadib markii shirkadda Meta guud ahaan oo Facebook iyo Instagram iyo WhatsApp isugu jirta, kadib markii ay bilowday ab cusub oo la yiraahdo Threads oo loogu talagalay inuu la tartamo Twitter. Warqad uu diray madaxa Meta Mark oo ay daabacday warbaahinta Semafor Khamiistii ayaa qareenka Elon Musk, ninka lagu magacaabo Alex Spiro, wuxuu ku eedeeyey Meta in ay si sharci darro ah u isticmaashay siraha ganacsi iyo hantida ee caqli ee Twitter. Warqadan ayaa ku eedeysay Meta in ay shaqaalaysay tobanaan ka mid ahaa shaqaalihii hore ee Twitter, kuwaas oo weli ee heli karay sirta ganacsi ee Twitter iyo xogo kale oo aada sir u ah. Threads ayaana ah loolanka ugu adkaa ee ay wajahdo Twitter oo uu leeyahay Elon Musk, taas oo ay ku soo baxeen dhowr app oo kala duwan, balse aan awood u yeelan inay suuqa kala wareegaan mid ka mid ah baraha bulshada ee ugu weyn caalamka. Tallaabadii ugu dambeysay ee uu qaaday milkiilaha Meta ayaa qeyb ka ah loolanka sii kordhaya u dhexeeya labadan bilyaneer oo hadda ku ballansan dagaal feer ah. Threads ayaa kasoo muuqday halka abka lagala soo dego ee Apple iyo Android $100 Arbacadii, waxaana falcelin hordhaca ay muujinaysaa inay shabahdo Twitter. Saacado gudahood ayaa dad badan oo 100 milyan gaari ay kula soo degeen. Sii sheergaray muuqaalka.
Daawada, si aad u hesho warar xaqiiq ah iyo muuqaalo dheelitiran oo ku saabsan wararkii ugu dambeeyey iyo macluumaad sir ah, kusoo biir barteena Facebook ee Qaranka TV. Follow dhe barteena Facebooka, like saar muuqaalada si ay u faafaan, sina share garee. Sidoo kale barteena YouTube-ka ee Qaranka TV subscribe dheh, gambaleelka furo, muuqaaladana like saar.